Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda quruxda iyo qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Waa anigoo ah walaalkiin, saaxiibkiin Ciilo. Soo dhawaada maanta muuqaal kale oo aada u qurux badan, hadduu Ilaah yiraahdo aan rajeyn doono inaad ka heshaan. Waa muuqaal aan kaga hadli doono arrimo aad in badan wada sugeyseen oo aad soo weydiineyseen, haddaad tihiin asxaab channelka xiran, haddii ahaan lahayn asxaabteyda kale, youtuberada soo Muqdisho ila jooga qaarkood. Hadduu Ilaah yiraahdo arrimahaasaan jeclahay inaan kaga hadlo. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsan lahaa intaan muuqaalka ugu gudagalin inaad subscribe saartaan channelka haddii aad ku cusub tihiin. Haddii aad tahay asxaabta hore nala joogtay iyo kuwa cusub intabana, muuqaalka aad sii share garaysa insha Allah. Saa og tihiin, arrinta aan rabo inaan ka hadlo wax kale ma ahan. Waxaa jirtay oo aad badankiin weliba 90% aad igu barateen, aad igu taqaaneen, 90 haddaan dhihin 95 aad igu barateen oo aad igu taqaaneen channelka la dhaho Lilife Media aan ka wada shaqeyn jirnay aniga, Lilife iyo weliba asxaab kale, Atooraha Xamar, Abuukar, muddo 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 ilaa iyo markii la aasaasay ilaa iyo maanta. Marka waxaan ahaa dadki uu soo dhabar adeegay, adiga dadki ka tirsanaa oo uu soo halgamay channelkaasi oo aad idinkaba igu barateen. Laakiinse ugu dambeyntii markii dambe waxaan go'aansaday inaan isaga tago. Sababaha ayaa dadka badankood ay soo weydiinayeen aan ugu tagay iyo sababaha aan shaqadaas isaga joojiyey, Lilife Media aan isaga dhaafay. Sababaha waxaan rajeyn doonaa maanta hadda inaad muuqaalkan ku ogaataan hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah, aadna wax badan ka qanci doontaan. Haddii ay tahay saa u maleynaysay iyo haddii ay ahayn saa u maleynaysay intaba aad ka qanci doonto. Horta channelka la dhaho Lilife Media waxaan ahaa shakhsiga ugu horeeyey muuqaalkiisa la soo geliyo. Taas waxaa ka dareemi kartaa in hawshii iyo xubinta meesha aan ka ahaa ee xubin aada u weyn ay tahay. Sidoo kale intaas kadib muuqaalka ugu horeeyay Lilife laga duubo ee la soo geliyo waxaan ahaa ninka soo geliyo. Wax walba ugu horeey inaan dhaho micno ma sameynayso, laakiin almuhim meesha shaqooyin muhiima kasoo qabtay, xubin muhiimna waa ka ahaa. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan isaga tago. Sababtu waxay ku timid saaxiibada iyagan muuqaal ay soo duubeen ee kaga hadleen, ay leeyihiin Ciilow channelku ka tegay, wax isku dhacna ma jiro. Wuxuu go'aansaday in isaga howlo iyo himilo iyo hami uu leeyahay uu raadsado oo hamigiisa uu hore u raacdo. Saas darteed uu channelka kaga tegay, shaqooyin isaga uu gaara inuu qabsado. Horta waa runtood, wuu jiraa hami iyo himilo aan leeyahay, qof walbana uu leeyahay, uu jecel yahay inuu gaaro. Way ku mahadsan yihiin inay taas ila fahmaan, taasna way jirtaa. Sababaha kale aan channelka kaga tegayna waxay tahay, waa ogtihiin horta dad loo sheegi kara ma tihiin laba qofood ama waxaa la lahaa, Soomaalida waxay dhahdaa ilka iyo caraba isugu dhow way isgaaraan. Macquul ma noqonaysa in ladin dhaho wax isku dhac ah ma jiro, intaasna waa la wada shaqeynaya, maantana waa la kala tegay, wax isku dhacna ma jiro. Wax macquul galaayo oo qof bini aadam loogu sheekeyn kara ma ahan. Isku dhac iyo isfaham daro laazim laba qofood oo meel wax ku wada cunayso way ku timaadaa. Haddana waxaa fiican wixii in laga gudbo, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan. Taas waxaan ka wadaa laba qofood wada shaqeynaysay oo kala tagtay haddana ma isku dhicin, wax macquul oo la sheegi kara ma ahan. Isfaham dari aniga tiimkaasna soo dhex gashay way jirtaa. Dad badanaa arrintu soo weynaya in aniga Lilife aan gooni isku dagaalamay. Dad badanaa ilaahay lacagamaa lagaa cunay. War ani nin lacag laga cuni karo meesha ma ka aheen, nin wixiisa la duudin karo meesha ma ka aheen, nin la waxeyn karo meesha ma ka aheen. Meesha waxaan ka ahaa haddaan first ka ahayn second aan ka ahaa, haddaan second ka ahayna first aan ka ahaa. Waxaan ka wadaa qofka ugu horeeya haddaan ahayn qofka labaad ahaa, qofka labaad haddaan ahayn qof koowaad ahaa, inkastoo meeshaba la wada sinaa sida nidaamkaan ku wada shaqeynayna uu kaas ahaa. Marka waxaan ka wadaa isfaham dari way jirtay, way timid, laakiin alxamdulilah wixii waan ka xaltoonay oo waan ka wada fadhiisanay. Haddii ahaan lahayd tiimka ku wada shaqeynaynay iyo mar walba horta isfaham darida waxaas waxaas ku timid iyo waxaas isugu dhacnay iyo inaan dhaho, laakiin isfaham dari way jirtay oo isku dhac wuu imaaday, annaga dhexdeena isku dhac wuu imaaday. Kadib waa laga xaltoomay oo waa laga fadhiistay, waana la xaliyey tiimka dhexdiisa iyo weliba asxaab kale oo banaanka oo annaga asxaabteena gaarka ah ayaan ka wada fadhiisanay oo arrintii lagu xaliyey. Kadib aniga waxaa go'aansaday marka sababtaas darteed inaaba isaga tago channelkaas Lilife Media la dhaho, sababtoo ah maba isku keeni karin. Anaa waxa u baahnaa in channelkayga aan waqti siiyo, sababtoo waa ogtihiin markii team lagu shaqeynayo iyo markii qof shaksiga aad ku shaqeynaysid.
Way kala duwan yihiin midba midda kale ee waxbay dheer tahay. Markii team lagu shaqeynayo, waxyaaba badan waxaa jiro oo keli aadan qaban karin oo aad team ku qaban kartid. Markii aad shakhsi ku shaqeynaysidna, waxaa jirto waxyaabo badan oo team markii la dhaho faa'iidadeeda ay kugu yar tahay, laakiin markii shakhsi kaligaa aad tahay aad faa'iido badan ka samayn kartid. Waxaan rajeynaya inaad hadalkayga wax ka fahmi doontiin. Marka isku dhacyadaas kadib waxay sababtay inaan aniga go'aansado inaan channelkayga si qaasa ugu shaqaysto, weliba anoon meelo kale ku mashquulin. Waa ogtihiin markaan channelkaas ka shaqeynayo, badanaa intaan kan muuqaal soo gelinayo iyo inta aan xagga ka muuqanayo, haddaan ka muuqanaynin shaqooyinkiisa gaarka aan qabanayo, waxaa badnaan jirtay intaan isaga ka shaqeynayo, Lii Live Media ka shaqeynayo. Kadib marka waqtigaas iga baxayay iyo isfaham daridaas yar timid, aniga waxay igu dhalisay, aan ku baraarugay in anigaba aan u baahanahay in magac gooni aan ku sameeyo, in haddii dhaqaale aan ka samayn karo YouTube-ka laftirkiisa gooni aan u sameeyo. Taasay igu dhalisay, saas darteeday ku timid inaan channelka iskaga tago. Ma jirin wax isku dhaca ama isfaham dari saas u weyn, laakiin wax yaray ahayd. Wixii yarta ah xataa waa la xaliyey. Saasay tahay, anaa waxaa go'aansaday intii aan team la shaqeyn karo waa la shaqeeyey. Maanta waxaan taaganahay, anay maskaxdeyda ku dhalatay in aan gooni u shaqeysto, waayo laba qofoodoo walaala oo meel wax ku wada cunaa, meel ku wada dhashay, guri wada joogo, wax walba isugu darsan yihiin, kala tago hadday isfaham dari imaado. Xitaa iyagoo isfahansan ay haddana kala tagaan hadday doonaan. Marka maaha macnaheeda in maar walbo waqtiga inta ka dhiman forever laysla joogayo. Qofka danaa ka dhacdo, dantiisa si kasta ay ahaato, hadduu u baahdo inuu danaysto, wuu danaysan karaa. Iyaga waxay ku mahadsan yihiin asxaabteyda, iyagana kaga mahad celinayaa inay ila fahmeen dantii iyo wixii aniga aan ku hamiyey oo ahaa in aniga goonigeyga aan u shaqaysto, iyagana aqbal iga dhaheen, iyadoona wax isku dhac dhicin, iyadoonan wax kala dhicin. Weliba muuqaal ay idinkaga soo duubeen inay xaqiijiyeen inaan channelka ka tegay, ugu tegay wax isku dhac la'aan ah. Isku dhac saasa ma jirin, laakiin intaas yarta isfaham daridaa jirtay. Isfaham daridaasna waa la xaliyey. Kadibna anay igu dhalatay inaan channelka isaga tago, shaqadaasna aan joojiyo. Badankii waxaa laga yaabaa inay micno idinla lahayn in YouTube laga shaqeynayo oo aad is leedihiin ebelbo meesha waa iska joogtay ama saas. Ma aha, YouTube shaqadiisa kuma kooban keliya muuqaalka laga soo muuqanaa ama saana in loo hadlo soo fadhiisto. Waxyaabo badan oo ka dhib badanaa jiro. Fikir u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waqti in la geliyo u baahan yahay, dhaqaale in la geliyo u baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Markii aad tiimkaas xubin ka tahayna, waxaasoo dhan waa lagaaga baahan yahay. Haddii juhdi ahaan lahayd, haddii dhaqaale ahaan lahayd, hadduu waqti ahaan lahaa, fikir hadduu ahaan lahaa, wax walba waa lagaaga baahan yahay. Marka anay igu dhalatay in waxaas dhan uu tiim ahaanta aan gelinayo aan geliyo, bal inaan magacayga geliyo, aan wax kaga soo saaro, aan tijaabiyo, aan istijaabiyo inaan magacayga wax ku samayn karo iyo inan kale. Marka asxaab badan oo soo weydiisana way jiraan, weliba qaar badan oo dhahaya waa arkaya prank waay waxaan oo macquul ay noqon weysa inaan channelkaas ka tago. Qaar badan oo dhahaya waa arkaya maxaa ugu tagtay, oo aniga qalad isaarayay oo dhahaya dad walaala ahayn. Haa, dad walaala waa ahayn, ilaa hadda waa nahay, waa isku fiican nahay, sidiisi ka fiicana mar walbana ahaan doonaa insha Allah. Laakiin qofka fikir iyo go'aan uu gooniyu leeyahay. Mar hadduu fikirkiisa iyo go'aankiisa uu gooniga wax ku qaato, waxaa fiican in lagu tixgeliyo. Maasha Allah, iyagana way igu tixgeliyeen, annagaa isku fahanay. Intii ku qanci weysay oo igaga xumaatay inaan channelkaas ka tagan, iyagana waxaa rajeynaa inay karaan noqdaan, sababtoo ah annagaa ku qanacnay, annaga tiimkiiyaa isku qanacnay inaan saas ku heshiino, annaan goonigay u shaqaysto, iyagana ay goonigooda u shaqaystaan. Maalintaan wax isaga baahanaan aan isugu imaano. Marka idinkana inaad taas ku qanacdaan aan rajeyn doonaa. Waa mahadsantihiin. Haddii kadib channelkana inoo balanaa, wax walbo iyo muuqaalo walbo oo soo kordhina aad kala wada socon doontaan hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Qorshayaal badan oo ii degsanna way jiraan. Waxaan rajeynayaa inaad ila socon doontaan. Wax dagaala oo aan ku kala tagnay aniga iyo Lii Live Media ma jirto, ilamaa wax yar yaroo iska yar, xitaa iyaga la xaliyey. Kadib anigaa go'aansaday inaan halkan idinka idinkala soo muuqdo, waqtigeyga idinka idinku bixiyo. Waa mahadsantihiin sida wacan muuqaalkan u daawateen. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Gabagabada muuqaalkan joognaa, waxaan idinka codsan lahaa inaad idinkana isii dhiirigelisaan. Waxaan diyaar u ahay inaan magacayga wax ku sameeyo, idinkana inaad dhiirigelisaan hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah, oo aad subscribe saartaan channelka haddaad ku cusub tahay. Haddii aad asxaabta hore nala joogto kamid tahayna, aad sii share garayso muuqaalka. Tani muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.